إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلتا، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبتا. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بت، تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Islaaxul Umma oo aynu ku wacyigelinaynay guud ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed meel walboo ay joogto, iyo gaar ahaanna ilmaheenna, ubadkeenna, dhalinteenna da'da yar ee soo hanaqaaday imika, doonayana in ay samaystaan mustaqbal ifaya, doonaya inay samaystaan. Waxaanu ku wacyigelinaynaa sidii ay adduunkan iyo aakhiro intuba ay u guulaysan lahaayeen oo ay u dhisan lahaayeen mustaqbal ifaya oo anfaca adduunkan, aakhirana geeya jannadii geeya. Waxaynu u xaareynaa oo aynu doonaynaa inay cagta saaraan waa waddadii ay inoo soo jeexeen, sidaanu xalaqaadkii hore ku nidhi, Ilaahay, rasuulkiisa iyo saxaabadii, culimmaduna ayna soo gaarsiisay. Tii un baanu doonaynaa in aan ubadkeenna ama ilmaheenna da'da yare iminka soo kacay aanu waddada cagta u saarno oo aan dhahno: waa kana jidkii Ilaahay, qaada, xaqaadqaadina laablaabyada iyo waddooyinka kale, waad ku halaagsamaysaane. Walaalayaal, caawa marka waxaynu khatimaynaa xalaqooyinkii aynu soo wadnay ee aynu uga hadlaynay xasadka, qaybtii saddexaad. Waataan hore u niri islaaxul umma wuu qaybo badan yahay. Waxaynu hore uga soo hadalnay caaqulwaalidayn, birulwaalidayn, xasadka ayaynu wadnaa. Caawa ayaynu khatimaynaa. Waxaa mahad leh Ilaaha inoo dhammeeyey. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in uu idinku anfaco wixii aad maqasheen. Haddii uu inagu dhex jiro qof laabtiisu ay walaalkii u buuxdo, inuu Ilaahay ka saaro oo giddigeenna uu inaga yeelo cibaadallaahi ikhwaana. Walaalayaal, waxaynu soo niri waa macsidii ugu horreysay ee aynu waxaynu soo niri waa macsidii ugu horreysay ee ka dhacda samada, xasadka ayuu ahaa. Tii ugu horreysay adduunka ka dhacdana xasadku ahaa. Tii 40-ka sano kala geysay wiil iyo aabbihii Yuusuf iyo Yacquub calayhim assalaam wuxuu ahaa xasad ayuu ahaa. Tii ka dhigtay Abujahal fircawnu haadihi lumma ya oo cadaabka uu u galay oo u diiday inuu hoggaansamo, ya uu hoggaanka u dhiibto Alle iyo rasuulkiisa, waa xasad weeyaan, shay xun weeyaan. Sidaan caawa arki doonana Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ka dhigtay ra'su lmunaafiqiin. Walaalayaal, waxaynu soo niri xasadka waa daa'u lumami qablakum, siduu rasuulkeena sheegaya. Ummadihii hore cuduradii burburiyey oo baabi'iyey oo halaagay, haadaantana ka tuuray, xasad ayuu ahaa. Walaaluhu waxay isu dilayaan waa xasad, waxay isugu dhabarjeedinayaan waa xasad, waxay isu goynayaan waa xasad, waxa wadamada iyo guryaha la ysaga soo cayrinaya waa xasad, waxa guryaha loo burburinaya, agoomaha xoolahooda loo qaadanayo waa xasad. Kulligood wuxuu raad ku leeyahay waa xasad weeyaan.
Xasad ayaa laysu arki la'yahay, xasad ayaa laysu qaabili la'yahay, gacmaha waxa laysu qabsan la'yahay waa xasad. Waxa loo qaadan la'yahay oo loo ogolaan la'yahay inuu hal nin madax noo noqdo oo annagoo dhanna aan mar-uusii noqonno oo dad la xukumo aan noqonno oo aan si fiican ku wada noolaano, isagana aanu caawinno. Waxaa noo diidan waa xasad weeyaan, walaalayaal. Teeda kale, rasuulku wuxuu leeyahay iska ilaaliya xasadka. Xasadka wuxuu cunaa xasanaadka. Shay yar ma aha waxaan aanu ku dhaqmaynaa, shay yar ma aha. Mana ogsoonin ina xasad uu inugu jiro, laakiin dhaqankeenii iyo waxeenii oo dhanna waa wada xasad weeyaan. Laabtaa qof walbaba buuxdo, halkaasoo ka hadlayaa, afkii waa ka hadli la'yahay, walaalayaal. Marka xasadka shay xun weeyaan. Rasuulku wuxuu leeyahay xasanaadku cunaa xasadka sida uu xaabadu ay ma aragtaa, sida dabka u cuno xaabadoo kale. Teeda kale, waxyaabaha jannadu lagu galo ka mid yahay laabtaada haddii xasad aad ka saartid oo aad laabtaada muslimiinta oo dhan aad uga dhigtid laab furan. Ya kal iyo laabaan kugu salaamaa la leeyahay, waa been. Kal iyo laab ma jirto, waa uun afkaas weeyaan, sidii munaafiqiintii. Haye, rasuulka markii la weydiiyey ayu naasi afdal, dadka ayu nnaasi afdal, dadka kee u fadli badan ahlu jannaha ninka galaye, ahlu jannaha waa kee markii la yidhi, wuxuu yidhi kullu makhmuumi lqalbi saduuqu lisaan. Waa qof walba oo qalbigiisu maran yahay oo Ilaahay ka baqa oo qalbigiisu nadiif yahay oo aan dembi lahayn, xasad aanu ku jirin, kaa weeyaan uu leeyahay ee saduuqu lisaanka ah, ee runsheega badan, kaa weeyaan sadiiqa ah, kaa weeyaan kan jannada galaya. Haye, annagana waxaa aragtaan maanta waxyaabahana haysta, yacni dhibaatadana haysata, dadkii walaalaha ee wada dhashay, hooyo wada dhashay, qaarkood inaanay isla hadlaynin, xasad dartii aanay isula hadlaynin. Meel fog ayuu nooga soo haray ibliiska. Taana looma baahneen, ballantii Ilaahay waanu ka baxnay, aakharana isagaynu u laabanaynaa. War bal aynu istoosinno, dib aynu isugu noqonno, maxaa inaga khaldan? Sideen cadowgan aanu ula dagaalanaa? Sidee ayaanu istilaax Ilaahay heshiis aanu ula samaysanaa? Walaalayaal, xasadka waa calaamadaha dadka munaafiqiinta, calaamadaha lagu garta calaamada ugu weyn xasad weeyaan, xasad weeyaan. Oo siduu u yahay xasad, waxaad garanaysaan munaafiqiinta in aayado fara badan oo qur'aanka ah Ilaahay uu inoogu sheegay, ka badan inta gaalada uu uga hadlay inuu munaafiqiin uga hadlay. Taasna waxaa ugu wacan, sababtuna waxa weeyaan waxay wataan oo ay ku sifaysan yihiin sifooyin wada kabaa'ir ah oo kala geynaya bulshada, kala dilaya bulshada, qurun ah, uraya, aanan loo adkaysan karin, aanan lala noolaan karin, adduun iyo aakhiraba hoog ah. Sifooyinkaasuu wataa. Ninka gaalkase ma wata sifooyinka isaga ah. Markaas Ilaahay marka wuu kuu tusay, wuxuu kuu tusayaa oo uu ku bayaaninayaa aayado fara badan xumaanta uu leeyahay ninkan munaafiqa ah. Ina almunaafiqiina, ayuu leeyahay Ilaahay, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiinta waxay gelahayaan darku lasfal, naarta tan ugu hooseysay gelahayaan. Jannooyinka darajaad weeyaan oo kor baa la fuulayaa, laakiin cadaabka hoos baa loo degayaa. Maxaa wacay? Adduunka cadaabkan yaalla iyo dabka aynu shidanno waa ka duwan yahay dabka aakhiro jira. Kan adduunka holiciisii iyo qiiqiisii iyo wixiisii kulalkiisii kor buu u baxayaa oo hoos dambas unbaa jira, laakiin kan aakhiro wax walba hoos ayay aadahayaan oo cadaabka ah. Tan ugu koraysaa waxeedii iyo qurunkeedii, qasliinkeedii, carunkeedii, dhacaankeedii, sadiidkeedii, wixii oo dhan intay aadayaan tan labaad bay tegayaan. Isku dar tii koowaad iyo tii labaad, tii saddexaad bay u gudbayaan, ilaa tan toddobaadee ugu dambaysa la gaaro. Wixii oo dhan oo qurun iyo carun iyo dacar iyo wasakh iyo ur ahaa xaggay tegayaan? Tan ugu hooseysee toddobaad. Yaa la geynayaa? Waxaa la geynahayaa munaafiqiinta la geynahayaa. Oo munaafiqiintan sifooyinkooda aan ka carara ii sheeg. Sifooyinkooda waxaa ugu weyn xasad baa ugu weyn, inay xaasidin yihiin. Ilaahay wuxuu ku leeyahay in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Waa ummad muuqaalka adiga kaaga eg oo hebel ah, Kuu qoslahaya, ku dhunkanhaya, kula nool, gaariga oo ku wada jirtaan, isla shaqaysaan, isla seexataan, aad bini aadan u malaynaysid, laakiin aan bini aadan ahayne cirfiidka ka daran weeyaan, shaytaan akhras ah weeyaan. Haddii dadkiina mu'miniinta ah, addoommada Ilaahay ee walaalaha ah, oo wax yar haddii wanaaga Ilaahay idinku taabto, aad guulaysataan, aad gaari heshaan, aad mansab heshaan oo jago lidiin magacaabo, nimco un xoogoo dufan adduunye ah, xaabo adduunye ah ay idin soo gasho, tasu'hum, way xumaynaysaa, way murgayaanoo waa dab baa ku shidmayo, waa kuwaana way iska qoslayaan, ilkahan bay ku caddaynayaan, laakiin uurkooda dab baa ku shidan, raalli kama aha, way ka murugaysan yihiin, way ka xun yihiin. Wain tusibkum sayi'atun, hadduu Ilaahay in yaroo dhib ah oo imtixaana idinku taabto, cunug idinka dhinta, meel lagaa casilo oo jagadii lagaa qaado, oo maaragta shaqa la'aan oo kugu dhacdo, gurigoo kaa burburo, qof kaa dhinta, wax uun meel lagaa soo guulaysto, wax uun oo dhibaato ah oo imtixaan adduunya, ilaa adduunku waa imtixaan une, haddii uu ku soo maro way farxayaan. Allah, maxaa dad fara badan oo noocaasa nugu jira. Marka ummad wada xanuunsan oo jiran weeyaan, Ilaahay wuxuu leeyahay fazaadahum Allahu marada, kuwaa jirada Allah usii kordhiyo. Sidaad ogsoon tihiin, maalin maalmaha ka mid a waagii Madiina ay cusbayd oo rasuulkii iyo saxaabadu muhaajiriinta ay ku cusbaayeen, ayaa waxaa yimid oo ay muslimiintu ay yimaadeen, ayaa rasuulku wuxuu doonay, waa sanadihii hore, adigu sanadkii hore kii labaad, ayaa wuxuu doonay in uu soo booqdo Sacad ibnu Cubaada oo xanuunsanaa markaa iyada ah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama saxaabadiisa iyo muslimiintoo dhan, qof walboo xanuunsan wuxuu jeclaa inuu gurigiisa ugu tago oo uu soo booqdo, uu soo duceeyo, oo maxaa waxa ajir baa laga helayaa, yaa ajir ayaa laga helayaa. Waxyaabaha ummadda xoojiye isku xirana waybay kamid tahayba. Qalbiga naxariis baa maaragtaa, malaa'ig baa kusoo degaysa, qalbiyadiina naxariis Ilaahay gelinaya, ummad addoommo Ilaahay oo walaalaa la noqonaya. Rasuulka markaasuu dadkiisii soo kaxaystay, dadkuna ma dhaqaala badnaa, fardo badan ma joogaan, dameer ayuu iska soo fuulay rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Markaasuu isagoo meel dhex maraya ayaa nin kamida saxaabadii ayaa wuxuu yidhi, rasuul Allow, goobtaas iyo balbaladaa halkaa aad ka aragtid waa golihii Cabdullaahi ibnu Ubay ibni Saluule, aynu u tagno, aynu marno. Rasuulkana goob walbo ay isugu yimaadaan dadka wuxuu jeclaa inuu fuliyo dacwada, inuu fuliyo. Hal dhagaxa ayuu intaasoo shimbirood ku dili jiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Ziyaaradan yarta ah ee uu weliba qaraabo xiriiris iyo qof xanuunsan xiriiris iyo ziyaaradii iyo dacwadii, wixii oo dhan uu rabaa inuu ku wada fuliyo. Ummadda la socotaa ee saxaabada ahna tacliim mucallim buu u yahay. Intee wuxuu isku wadaa rasuulka hal dhagax intee shimbir ayuu ku dilayaa. Sidaas oo kale diinteena waxyaabaha ay ku fiican tahay in hal dhagax intaasoo shimbirooda lagu dilo. Macnahaas waa macno weyn, waa fahmaysaan. Waxa weeye Cabdullaahi ibnu Ubay halkaas wuxuu ku lahaa gole dadku ugu sheekeyn jiray, waana nin xasad ah, waana ra'su lmunaafiqiin. Rasuulka markiiba wuu farxay inuu dacwada meesha ku fuliyo, markaasuu u laabtay. Cabdullaahi meel buu ka arkay, markaasaa muxuu yidhi? Laa tuqabiruu calayna, laa tuqabiruu calayna, shirk yani ish, hana booraynina, naga taga. Rasuulku ku leeyahay hanoo soo dhowaanina, boorkiina halkaa nagala mara. Sala Allahu calayhi wasalama. Dacwada diinta aad ku ciyaaraysid maanta inta uu u soo maray fiiri aflagaadada iyo bahdilyada loo geysanaya rasuulkaaga sala Allahu calayhi wasalama. Rasuulku waxba kamaanu dhiganin, wuu u yimid, wuu salaamay, dacwadii wuu meesha ka bilowday. Markaasaa muxuu yidhi Cabdullaahi haddana? Yaa haada, yaa haada, isagaa meesha toora ka ah, yaa haada imdi ilaa raxlik, imdi ilaa, rasuulkuu leeyahay imdi yaa haada, kanow waa rasuulka Ilaahay khayru khalqi illaah, yaa haada imdi ilaa raxlik faman jaa'aka mina faqsus calayhi walaa takhshana fi majaalisina. Ordoo guryahaagii iska aad. Goobtan waa goob dadkii madaxda sharafta ahaa, maaragta madaxweyntii ugaasidii ay isugu imanayeen weyn ay ku shirayeen. Ordoo dameer xun baad wadataa, gurigaagii ku laabo. Rasuulkaagii weyn wax sidaa la dhahaya loo la bahdilaya. Orod ku laabo gurigaagoo kii waalan ee annaga naga mid ee kuu yimaaday caqligaab maangaaba oo maaragtaa kuu yimaadana uga sheekee asaatiirtaas iyo khuraafaadka iyo waxyaabaha aad wadatid uga sheekee.
Hanana mashquulinine, ordoo naga tag, hana mashquulinin, hawlo waaweyn baanu wadanaa oo aanu ummadda u wadnaaye, orodoo naga tag. Hadalkaa ma allaale marka la yidhi yaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ma aarsanayo, haddii la caayo ma caytamayo, haddii la bahdilo ma bahdilayo, wax walbana awood walbana waa leeyahy sala allahu calayhi wasalama. Ya markaasaa muxuu yidhi markiiba nin saxaabi oo jaliil ah ya oo reer ansaara ayaa istaagay. Markaasaa muxuu yidhi: yaa rasuula Allah, bal igshanaa fii majaalisina fainahu axabu ilayna. Na mashquuli, noo joog, noo sheekee, wallaahi taasaan ka jecelnahay wax walba, taasaan wax walba ka jecel lahay. Nala joog, la jooggaagaan doonaynaaye, hadalkaagaa wax walbaba nooga fiican, nala joog rasuul Allah. Kana muxuu leeyahay? Naga tag. Kana nala joog ayuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama. Rasuulku suu u difaacaya ninkan fiir radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka ah. Ya saasaa lagaa doonayaa rasuulkaaga inaad u difaacdid. Haddaad leedahay rasuulka ilaahay wuu dhintayna, waxaan ku leeyahay sunnadiisii baana dhex joogta. Allah, haddaad aaminsan tahay rasuulka inuu kaa tegay oo sidaa uu kaaga dhintay, annaga rasuulkii nagama dhimanina, wuuna dhex joogaa, maadaama sunnadiisii ayna dhex taallo, hadalkiisii ay weli dhegaheena kasii shanqarayaan. Ya laa taxaasaduu uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalama, ya uu nala hadlaya, wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Hadalkiisaan weli sunnadiisaan sii dhadhaminaynaa, sunnadiisaana dhex taalla. Maantana waxay u baahan tahay sunnadiisaas in la difaaco, sida loo difaacayay jirkiisa in maantana loo difaaca sunnadiisa ayay la mid tahay. Maanta qofkii rasuulka difaaca oo ku difaaca sidan isagoo nool, isagoo difaacoo kaluu la mid noqon haya. Ninkii baa difaacay mar allaaliyo, markuu sidii u difaacay ayaa ninkii haddana wuu xanaaqo, wuxuu yidhi idhab awal imdiya haadaa unbuu ahaayo. Wuxuu yidhi idhab, sanka intuu qabsaday ayaa wuxuu yidhi idhab qad aadaanaa natanu ximaarik. Warniyo ordoo naga tag, nooga bax golaha, nooga bax, dameerkaagaan saxaradiisii urkiisa ay dhibayee uma adkaysan karnee, wax xuno uraya tahay adii dameerkaagaba naga baxa. Ma isleedihi ninkan waa nin waalan? Wallahi wuu waalan yahay, bal waaba ka daran yahay. Maxaa wacay? Qalbiga waxaa cushcushiyey oo guryo ka dhistay xasad, xasad, xasad. Marka qofka waxaan idin idhi xalaqadii ugu horreysay ilaa hadda, qof haddii mar uu xasad galo, qalbiga hadduu xasad u fariisto, dhibic xasad oo madow natina waa shay uraayo waaye, ma garanayo, caqliguu dadayaa, mana garanayo waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu samaynayo. Waa xayawaan oo kaleu noqonaya, caqligii oo dhan male, qof caqligii ilaahay ka qaadoo kaleu noqonaya, waalan. Qofka waalan dee xaarkiisu qufanaya soo maaha, mana lala yaabaya. Muxuu leeyahay? Idhab qad aadaanaa natanu ximaarik, dameerkaaga urtiisaana dhibaysee naga tag. Waa khayru khalqillahi waxa la bahdilaya, waxa loo bahdilayana waa dacwadaadii ogow. Hadduu iska seexan lahaa, gurigiisa iska aadi lahaa, dacwadu kuma soo gaarteen maanta. Yahuud iyo shaydaan iyo fircoon baa shaqaysan lahaa, laakiin wixii u dhabar adeegay intaasaa saxaabadii loo soo gubay, dhabarka looga soo gubay, qoorta looga soo gooyey, qaar gacmihii looga jaray, qaar indhihii laga soo saaray, qaar afkii la tiray oo ilkihii eber laga dhigay, qaar farihii la gooyey, nafsadoodii ay ku waayeen, lagu soo gaarsiiyey bahal macaan oo aan dil kaa rabin, seef kaa rabin, xoog inaad ku qaadata lagaa rabin, oo kala tafaftiran. Culimadeena Allah xifdiye ayaa haddana af Soomaali wixii oo dhan noogu soo wada fasiray, meel walbaa laguu soo geliyey, internetyadii oo dhan, guryihii oo dhan, meel maanta tafaasiirtii yaa culimadeena ayna jiyaalin male, axaadiistii, fiqigii, siirooyinkii, wixii oo dhanba aaway. Ma akhrisataa, ma barisaa, ma barataa, hay ma ku camal fashaa? Mise maanta waxaa kaaga fiican waxaasoo dhan maba ogide, waxaa kaaga fiican fadhi ku-diriiryada, meelaha fisqiga ah, meelaha oo lagu shiishooyinka lagu cabo, golooyinka shaydaanka. Waxaasaa 24 saacaad ummadii maanta oo dhan aad ku cunaysaan oo aad ku gubaysaan oo aad maaragtaa ku laynaysaan oo aad maaragtaa ya aad dowlad shaydaan aad ku dhisaysaan. Hay Aakhira marka waqtigaas waa la isweydiinayaa. Waxaad ku tashataa wax haddaad maqli weydaan in wakhtiga aad dayacaysaan ee aad kutiri kuteenta iyo hodhodhaada iyo maaragta maalayacniga aad ku dhuminaysaan, wakhtiga maalinka qiyaamaha in laidin weydiinayo saacadda iyo saacaddaa maxaad ku dhumisay in lagu dhihi doono, jawaabteedana waa in aad diyaarsataan. Ayib, sidii markuu yidhi naga tag, markuu yidhi ordooniyo dameerkaagaana dhibayo urtiisii, saxaabigii baa haddana mar labaad kacay. Allah siduu u difaacaya fiiri, qalbigiisaa qoyan, rasuulkiibaa ku dhex jira laabtiisa, iimaankiibaa shidahaya. Markaasaa wuxuu yidhi wallaahi, intuu istaagay oo indhaha u guduudiye xoog isu yeelay ayaa wuxuu yidhi wallaahi lanatanu ximaari rasuulillaahi atyabu riixan mink. Allah, wallaahi urta dameerka rasuulka, saxaradiisa, kaadida dameerka rasuulka ayaa kaa caraf badan adiga anato kaa udgoon oo aanu ku raaxaysanaynaa. Waana runtiio wallahi waanu ku raaxaysanaynaa. Munaafiq muxuu yahay? Shay xuno uraayo waaye. Ya xasadse muxuu yahay? Natina, shay uraayo waaye, ka fogaada. Markaasuu dagaal bilaabo oo la kala qabtay oo dee meesha dee gacan hadday gaartay, rasuulka had iyo jeer sidaasuu u dejin jiray. Sidii baa looga tegay oo waa la dhaafay. Wuxuu u tegay ninkii saxaabigaha Sacad ibnu Cubaada. Markaasuu wuxuu u sheegay oo uu yiri arrintii ninkii uu sameeyey, bal ma maqashay saaxiibka wuxuu sameeyey Abuu Xubaab? Rasuulka fiiri, ninkii hadda caynayey ee weli bahdilay meesha ugu dambeysay geystay ayaa wuxuu leeyahay Abuu Xubaab, magaciisi kii ugu jeclaa buu ugu yeeraya. Abuu Xubaab wuxuu yiri ma maqashay Sacadow? Markaasuu yiri maye, muxuu yiri? Markaasuu u sheekeeyey, rasuul allow ninkan waa jiran yahay, yaa u dulqaado, u dulqaado, u dhimri, u rifqi. Inta aadan imaanin ka hor ayuu waxaa loo caleema saarayey inuu ugaas ka noqdo magaalada, uu madax ka noqdo. Haweenkii reer Madiine ayaa waxay tolahayeen koofidiisiibaa, waxay ku tolahayeen taajkiibaa, waxay ku tolahayeen kuulihii, dahabkii, dheemankii, waxyaabihii sharaxaadda ahaa. Waxaa uun u dhineed in madaxa loo geliyo. Adigii baa yimid, dadkii oo dhan aday marka ku jeclaadeen, ugaas adigaa ka noqday, hogaankii baa lagu dhiibtay, madax baad noqotay. Isagii booskii buu waayey, xoogahoo xiqdi iyo culays baa saarane, u dhimri rasuul allow. Xasad marka waa kaa raasulmunaafiqiin, intii keli kuma aanu harin. Qof mar hadduu xasad galo, rasuulku wuxuu yidhi hiya alxaaliqa, hiya alxaaliqa, fa inii laa aquulu taxliqu ashacr walaakin xaaliqat ddiin. Ya xaaliqa, diintaaday xiiraysaa. Malihii buu yidhi timahay xiiraysaa, laakiin diinta oo dhan bay xiiri, diin la'aan bay ku dhigaysaa xasadka. Sa u wadid, u wadid, u wadid, waxaad arkaysaa adigoo aanan diin lahayn, meel aad ka soo laabatidna aadan joogin, cadaabka unbaad gelaysaa sidaas intaad ku dhimatid, walciyaadu billaah. Ninkan aad arkaysaan marka waa ninkii yidhi maalin maalmaha ka mida isagoo magaalada ka maqan, rasuulka ayaa magaalada Madiina waxaa isku qabsaday nin reer muhaajir ah oo soo hijrooday iyo nin reer ansaar ah. Mar alliyo markay isqabsadeen oo ay isku dhaceen ayaa mid walbaba wuxuu u habarwacday beeshiisii, yaa muhaajirahay, yaa ansaarahay. Markaasaa laisu yimid, rasuulkii baa kala dhexgaloo yiri ma anigoo jooga oo dhexdiina ku nool ayaad maanta u habarwacanaysaan jahligii iyo jaahilnimadii wixii aad ku dhaqmi jirteen? Wuu kala qaboojiyey arrinta, waraab iyo biyo waxbaa la isku qabsaday, dee waa la xaliyo, intaa un bay ahayd. Arrintii waa degtay, magaaladii waa nabad. Warkii baa gaaray. Munaafiqu maxaa ku taqaanaa? Sida xadiisul ifki oo kale. Markaasuu sii shiday, ibliiskiina wuu sii afuufay. Markaasaa magaaladii baaq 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 baaq. Ma sidaas bay sameeyeen buu yidhi. Maanta eeg meeshuu warka bilaabaya iyo siduu u burbuurinaya. Yah, waa maanta waxaana haystay weeyaan annaga, nin ciyaala suuqoo mooryaana wax soo xadaya, wax soo dhacayo, wax soo dilayo, wax soo halaynaya. Markii lasoo racdaysto oo layska soo cayriyo, shirg lasoo yiraahdana, intuu soo boodu wuxuu kusoo dhacayaa beeshiisii. Hay, markaasuu yaa latiima, markaasuu leeyahay yaa hebel ahaa, yaa reer Khansax, yaa reer Galool, yaa reer maaragta hebelow. Ay beeshii idoona wax hubsanin dam, markaasaa laisbaabi'inaya. Xasad, hubsiya la'aan. Maxaa dhacay marka? Arrintii markay qabowday wuxuu yidhi ma sidaasay sameeyeen? Haa, waa filayey.
Waxaa iyo wax ka weyn maanta inay samaynayaan, xoolaheeni iyo beeraheeni iyo biyaheeni inay nagula qabsanayaan oo inagula doodayaan. Intaa uun maahay, wax ka daranay soo wadaan. Kuwan waxay la mid yihiin, rasuulka u mahmaahayaa, fiir ciyaar suuqnimadiisa, wuxuu la mid yahay ninkii yidhi: samin kalbak ya'kulk wajawic kalbak yatbacak. Bal fiiri, rasuulku wuxuu leeyahay, wuxuu ku dhahayo ugu mahmaahaya, waxay la mid yihiin kii yidhi oo kale: eygaaga buuri oo cayili, ha ku cunee. Annagaa ugu can waxaasoo dhan, annagaa dejinay, beeraheeni wax ka siinay, ganacsiga u furnay, reeraheeni xaasiskeeni qaar siinay, magaalada ku soo dhaweynay. Haddaanan sidaas yeeli lahayn, waxay la mid noqdeen maxay? Eygaaga cayiliyo, wax siiyo oo dharjiyo, kadibna natiijadu ha noqoto inuu ku cunee. Sidaas oo kale maanta annagayna cunayaan. Laakiin maxaa la rabay inaan yeelo? Jawic kalbak yatback, eygaaga gaajaysii, gaajo u dil eyga, waxa siinin ama ku yare, ha ku soo raacay. Maantana carabka hala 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 ha siiye. Sidaas inaan yeellay ahayd. Wuuna ka dhabeeyey. Dadkiisi u dardaarmaya isagoon magaalada soo gelinoo wuxuu leeyahay: laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaah xataa yanfaduu, walilahi khazaa'inu alsamaawaati waalardi walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Allah sida loogu jawaabaya fiiri, wuu ka dhabeeyey. Samin kalbaka yaakulka, wuxuu yidhi: laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaah. Laga bilaabo maanta waa inaan cuna qabataynaa dadkan ag jooga isaga iyo maaragta agagaarkiisa, saxaaba ku sheegay halkaa ka yimid ee soo haajiray ee qaxootiga ah. Yaan wax la siinin, yaan biyo afka loo saarin, raashin afka loo saarin, wax walba ha laga joojiyo ilaa ay kala tagaan. Iyagaa markay gaajo u dhintaan meelahay ka yimaadeen iyo magaalada ka bixi doonee. Allah, yaan wax la siinin. War waxaan uu ku faanaya yaan la siinin uu leeyahay ee kasta yar ay ku nool yihiin, yaa iskaloo yaa siiyey ma garanaya. Caqligii lagu garan lahaa waxaa daboolay xasad baa daboolay. Walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Kaydadka samada oo dhan yaa iskale iyo dhulka kaydadka oo dhan, waxaanoo biya, waxaanoo miro ah, waxaanoo yaa leh, dahab, dheema, luul, kulli yay kaydadkiisu yihiin alle. Laakiin munaafiqiin waxaas ma fahmayaan oo ma garanayaan. Ninkan xasad wuxuu ku kalifay inuu yidhaahdaa: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Allah wuxuu yidhi haddii aan ku laabanuu yidhi Madiina oo aanu tagno, safarkan aanu ka laabanno, Madiina aan ku laabanno, wallaahi inuu saari oo uu saari ninka casiiska ah, ya ninka dulliga ah ayuu magaalada ka saaraa. Yaa waay ninka casiiska ee magaalada wax ka saaraya? Isaga isku wada munaafiq iyuu ku wadaa. Waxa daliilka ayuu ku wadaa waa rasuulkaaga gabar yahay, ku salli rasuulkaaga oo cizi u yeel rasuulkaaga oo diintiisa iyo axaadiistiisa iyo sunnadiisa noole noole, hadalkiisa maqal, wuxuu kaa reebayna fartoon, wuxuu kaa reebayna kahar, wuxuu ku farayna fartoon. Rasuulkaagii weeye Moxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf weeyaan, sala allahu calayhi wasalama. Ya Ilaahayse wuxuu leeyahay: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ma ogsoona ciziyaa leh, Ilaahay baa leh, waxaa leh mumin rasuul baa rasuulkiisaa leh, yaa kaloo leh muslimiinta ama mu'miniinta uga hogaansanta hadalka alle iyo hadalka Ilaahay, hadalka alle iyo hadalka rasuulka, mu'miniintaasaa iskale ciziga. Laakiin munaafiqiinta ma ogsoona waxaas. Laakiin wuxuu dhalay Cabdullaahi ibn Ubay ibni Saluul, nin raga ayuu dhalay oo la yiraahda Cabdullaahi ibni Cabdillaahi ibni Ubay ibni Saluul. Warkii markuu maqlay ayaa magaalada irideedu istaagay, aad buu u xanaaqay. Waa maalinka la kala garto ninka iimaan kale iyo ninka kale. Iimaanka haddii Ilaahay qalbigaaga ku dheeho, wuxuu dhisayaa oo uu samaynayaa wax ayaan wax walbaba samayn karin, seefta waxayn samayn karin ayuu samaynayaa. Markaasaa aabihii buu jidka u istaagay, wuxuu yidhi: intiina kala gudba, laakiin adiga ma gudbaysid, imaa in uu rasuulka Ilaahay ku cafiyo oo uu ku ogolaado magaalada inaad geshid, imaa in aad qirtid in aad adiga dulli dhaliil ah, xaqiir ah, jiran in aad tahay, rasuulkana cizi nin sharaf leh oo cizi leh shariif ah ilaa aad qirtid.
Ilaa aad dhunkatid lugaha rasuulka abadan, labadaas baad ku geli kartaa. Waa kuma ka uu ku dhahaya Cabdullaahi? Waa aabihii Cabdillaahi weeyaan, ibni Ubay ibni Saluul. Iimaanka bal fiiri, ilaa markii dambe rasuulku uu u fasaxa oo magaaladii uu galo. Sidaasaa marka la doonayaa shayga xaqa ah. Waalidkaa waxaa la yidhi macsi Ilaahay marnaba haba yaraatee kuma ateecaysid. Xaqa hore waxaanu niri Ilaahay baa leh, kan dambe ayuu waalidka leeyahay. Waalidku wax walba wuu nooga qiimo badan yahay, ilaa inaanu soo faragashanin arrimaha Ilaahay, inaanu soo faragashanin oo qura ma ogin. Marka haddaba waynu aragnay xasadka, waynu kasoo sheekaynay, laakiin xasadkan aynu habeenadan dhan soo wadnay, xasadow maxaa tahay marka hore? Walaalayaal, xasadka waxa weeyaan in aad horta waa jiro qofka gasha bani aadamka ah, qalbigana ka gasha. Waxa weeyaan jiro haddii mar ay ku gasho aadan garan karin sidii aad isaga saari lahayd. Xasadkana tacriiftiisu waxa weeyaan in aad tamanisid oo aad jeclaatid nimcada khayrka uu haysto in ay ka zuusho. Ninkan waxa Ilaahay uu siiyey uu ku manaystay inay ka tagto, ama jeclow in adiga lagugu soo wareejiyo, ama ha jeclaanin oo inay un ka tagto un jeclow. Taa weeyaan xasadka laguu sheegaya, waa kaa. War nimcadan qofka Ilaahay uu siiyey maxaad leedahay adiga? Inaad Ilaahay baridid, Ilaahow kiisoo kale isii, Ilaahow gurigiisoo kale isii, Ilaahow jagadaasoo kale, Ilaahow cilmigiisoo kale, Ilaahow gaarigiisoo kale, Ilaahow ilmihiisoo kale. Lama diidana yah, isagiina aadan jecleen inay ka tagto, laakiin kuwiisoo kale waa la ogol yahay oo wax dhiba male xasadkaas. Laakiin maxaa la diidayaa? Inaad ka xumaatid ninkan wax la siiyey oo aad jeclaatid in ilmahoo dhan Ilaahay ka qaado, in gaariga Ilaahay ka burburiyo, in Ilaahay jagadan uu ka casilo, in xoolaha Ilaahay ka laayo. Taa weeyaan xasadka madmuumka ah ee xasadka ah ee xun waa taa. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa, inagoo dhanna aan inooga baryahayaa, xasadka iyo inaga inuu ina kala fogeeyo siduu u kala fogeeyey mashriq iyo maqrib, siduu u kala fogeeyey walaalaheenna xasadku kala geeyey, walaalaheenna xasadka la ildaran, walaalaheenna xasadka la jiran, inuu Ilaahay caafiyo, kuwa kala tegayna inuu Ilaahay isu soo celiyo oo qalbigooda uu ka dhiga cibaadallaahi ikhwaana. Inagoo bed qabna oo laabteenu fiyowdahay, jirkeenu fiyow yahay, iyo waddankeeni oo fiyow, inuu isu kaya celiyo, annaga oo dhanna inuu Ilaahay jannadiisii inoogu geeyo rasuulkii asxaabada macooda. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت،
فسوف تعض من ندم عليها، وما تغني الندامة إن ندمت، إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفع.